Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ilka iyo casharba waa la caddeeyaa Digil iyo Mirifle, Biimaal iyo guud ahaan stateka Maryland. Cawada warkiina inuu caddaado ayaa loo baahan yahay dal iyo dibad meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo. Hawiye maqaayadda markay ka soo xirantay lacagtii FIFA qiilqiil ay gashay, guddoomiye ku-xigeenkooda saddexaad iyo wafdi culus ayay magaalada Baydhabo u soo direen. Maalinta berri ah ayayna ku beegan yihiin wafdigaasi magaalada Baydhabo. Waxay doonayaan inay la kulmaan madaxweynaha stateka iyo wasiirada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo raba inay raalligarayn ka dhiibaan dhibaatadii ciyaartooyda iyo taageerayaasha stateka Maryland, cunsuriyadda iyo gaboodfalka iyo nacaybka lagula kacay siyaasadaysan. Waxaana ujeeddadooda ugu dambaysa uu yahay in ay yidhaahdaan: "Walaalayaal, garoonka ku soo noqda." Puntland oo go'aan qaadatay ciyaarahaasi in aysan ka soo qaybgelin go'aan ka gaadhay, ma aysan aadin oo ma aysan dhihin: "Puntlanday, adaan kuu imaanaynaa, noo imow ciyaarta, booska xataa stateka Maryland noo gal." Ilaa hadda waxay daba taagan yihiin stateka Maryland oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal xooggooda uu yahay bay doonayaan inay garoonka ku soo celiyaan. Waa ciyaartooydii xitaa markay soo baxayeen miinooyin ay u dhigeen dhanka Sahal iyo waddada kale ee airportka xidhan oo ma arkaysa Ilaahay ka badbaadiyey. Taliye Shub ayay u soo direen maalintii shalay ahayd. Ciyaartooyda markuu Baydhabo ciyaartooyda ay ka degtay ayuu isaguna 1dii duhurnimo tuuganimo ku yimaaday Baydhabo. Ajandaha ugu weyn ee loo soo dirayna waxaa weeye in ciyaartooyda lagu soo celiyo magaalada Muqdisho oo garoommada ay u camiraan, isla markaana fadhi kudirada lagu yidhahdo, haddana ay Hawiye dhahaan dal iyo dibad: "Eelaydii go'aan ma leh, waa kaa waan soo celinay." Ma eelaay baa go'aan gaari kadha? Waxaad moodaa go'aankan inuu ku xidhaya masiirka malaayiinta Mayland, mustaqbalka iyo caruuraha. Su-aasha aan qabnaa waxaa weeye, qof kasta oo stateka Maryland ka soo jeeda iyo Soomaalida nadiifka ah, xaqa beegaysa, dal iyo dibad inaga daawanaysa, haddaynu nahay warbaahinta SMC, su-aal ayaynu qabnaa. Su-aasha aan qabnaa waxaa weeye, ma taageersan tahay in Hawiye magaalada Baydhabo ay ka degaan berritoole, raalligarayn ay idin siiyaan, haddana markaasi kadib soo baxa, Xamar imaadda, ciyaarta ka soo qaybgala, go'aankiinnii ka laabta inay idin dhahaan, raalli ma ka tihiin mise raalli kama tihiin? Waxaan rabnaa in su-aalahaasi si kooban su-aashaasi aad haa iyo maya nooga jawaabtaan, sababtana aad raacisaan. Mar kale ayaan ku celin doonaa. Malaayiinta Mayland, FIFA kii ugu sarreeyey xataa ma ahan, xataa hadduu ugu sarreeyo, Hawiye dantooda waxay ka dhex arkeen Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. 48 saacadood ku dhowaad dadkii oo dhaawacana uma aysan imaanin. Laakiin hadda ma arkaysa xisaabta markay ku xumaatay, markay caytameen, wax walba ay sameeyeen, Eelaay waa qurun, waa Oromo, waa Etoobiyaan, waa cadow, waa qashin ay yidhaahdeen oo idin baabi'iyeen oo idin yaseen, yifticiileen, hadday waxay leeyihiin markay la xumaatay go'aankiinni aad ka dhabayseen: "Raalligarayn baan keenaynaa, cimaamad baan keenaynaa, kitaab baan keenaynaa, na soo raaca, ciyaarta ku soo noqda." Jawaabtiinu maxay tahay? Ma in go'aanka Digil iyo Mirifle ama Mayland shacab iyo dowlad go'aanka ay gaadhay ma inay ka noqotaa oo Xamar haddana dib ay ugu soo noqdaan ciyaartooydiiba oo garoonkii haddana aad dheeshaan oo laydin yidhaahdo Eelaay go'aan ma leh, mise inaad go'aankiina ku adkaysataan, raalligarayntana aad ka qaadataan, isla markaasna sida aad uga baxdeen rag qowl baa xidha, naagna nikaax, qowlkay idinka dhacay ma fulayaa? Ra'yigaaga faallada ama commentiga inoogu soo reeb. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, su-aashan jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tuur. Maxaa lagaa qoraa Mayland maantay? Maantay ku gol joogtaa.
Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.